على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Ilaahay u gargaari kara inuu yaqiinsado iyo inuu Ilaahay talada u dhiibto subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walamaa goortii ra'a almu'minuuna, mu'miniintii ay arkeen, alaxsaaba, isbahaystayaashii, nimankii axsaabtaa isi soo bahaystay ee damcay nuurka alla inay demiyaan, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa maa wacadana allaahu, kani waa kii Ilaahay noo yaboohay, waa wixii Ilaahay noo ballanqaaday uu noo sheegay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba. Wasadaqa allaahu, Ilaahay wuu noo run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu noo run sheegay. Wamaa zaadahum, uma siyaadinin isbahaysigaa iyo weerarkaa iyo meel kastoo looga yimid uma siyaadinin ilaa iimaanan, rumayn maahane, iyo wa tasliiman, sallimitaan iyo isdhiibiday Ilaahay isu dhiibeen subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: aladiina kuwii qaala ay u yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadkii, ina annaasa dadkiibaa qad jamacuu idin kulmay lakum adinkee, fakhshawhum, ka cabsada kuwii loo yidhi, fasaadahum iimaanan, iimaan buuba u siyaadiyeyba. Hadalkii waa layskiin soo bahaystayoo waa laydin jebin rabaa oo waa laydin soo kulmay la yidhi ee cabsada, iimaan bay ka qaadeenba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: xasbuna allaahu, Ilaahay baa kaafigeenna ah. Xasbuna, kaafigeenna iyo cidda nagu filan, allaahu Ilaahay waaye, wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay ayaa u nicmo badan. Fanqalabuu way soo gadoomeen, binicmatin, nimco ayay la soo gadoomeen oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, fadli iyo siyaade iyo dheeraad, lam yamsashum, ma taabanin, suu'un, wax xumaan ah. Waattabacuu waxay raaceen ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli alla u saaxiib ah ayuu ahaaday, cadiimin ee markaa weyn. Ilaahayna Ilaahay fadli u saaxiibuu fadligiisu weyn yahay ayuu ahaaday. Markii dagaalkii Uxud uu dhacay oo muslimiintii qaybtii dambe looga adkaaday, ayaa waxaa lagu ballamay sannadka soo socda in laysugu yimaado Beder. Muslimiintii way soo baxeen oo meeshay yimideen, gaaladiina way soo dhaqaaqeen. Say u soo socdeen ayaa nin dadka ka mid ah, Nucaym bin Mascuud inuu ahaa suuragal ah, yay dhaheen: bax u tag oo muslimiinta meesha joogta u tagoo waxaad dhahdaa, war gaaladii way idiin kulantay, Abuu Sufyaan iyo Quraysh way idiin kulmeene, ka cabsada, saa dheh, cabsigeli say markaa u cabsadaan.
Ninkan wuu soo baxay, muslimiintii buu u yimid, hadalkii buu u sheegay, hadalkiiba iimaan bay ka qaadeen buu yidhi Ilaahay. Tiilatiibaa la tilmaamayaa aladiina kuwii qaala loo yidhi lahum ayaga, aladiina kuwii waa muslimiinta, qaala ay u dhaheen lahum ayaga annaasu dadkii waa ninkii la soo diraye, ina annaasa dadkii waa Quraysh iyo Abuu Sufyaane, qad jamacuu lakum way idiin kulmeene, fakhshawhum ka cabsada. Kuwii sidaa la yidhi fasaadahum wuxuu u siyaadiyey hadalkii iimaanan, waa yaqiin, iimaan buu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu, Ilaahay baa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiilu, wakiilna asagaa u nicmo badan. Meeshii bay tageen, mushrikiintii way cabsadeen, ma imaanin. Muslimiinta dhowr maalmood bay meesha joogeen, kadib ganacsi iyo wax ay wateen bay galgaleen, fadli iyo xoolay soo heleen, dhib ayagoon taaban bay soo noqdeen. Fainqalabuu way soo gadoomeen, binicmatin nimco ayay la soo gadoomeen oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin raadi ahaasho. Fainqalabuu binicmatin min Allaahi iyo wa fadlin dheh, fadli bay la soo gadoomeen, xoolo ayagoo watay soo noqdeen. Lam yamsashum ma uusan taabanin suu'un wax xumaan ah, waattabacuu waxay raaceen ridwaana Allaahi Ilaahay raadi ahaashadiisa. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli alla u saaxiib ah waaye, cadiimin ee markaa weyn. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi watawakal tala saara cala alxayi allaha nool dushii, watawakal cala alxayi alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, cala alxayi laa yamuut ee aan dhimanayn. Wa qaala tacaala wacala Allaahi Ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaana almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faidaa casamta haddaad goosatood go'aan gaarto oo damacda inaad arrin ku dhaqaaqda, fatawakal cala Allaahi Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Wal aayaatun aayaadka oo fi lamri biاltawakuli amrahaya tala saarashada Ilaahay kahiiratun aad bay u badan yihiin, macluuma waana la yaqaanaa. Kuwa macluum ahoo aad loo yaqaan waaye waxaa ka mid ah wa qaala tacaala inuu Ilaahay yidhi waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allaahi Ilaahay korkii fahuwa xasbuhu, Ilaahay kaafigiisa waayo wuu ku filan yahay, ay kaafiihi, xasbuhu kaafiihi baa loola jeedaa, wuu kaafiyaa. Wa qaala tacaala inama almu'minuuna mu'miniin waxaa ah aladiina kuwa idaa dukira allaahu haddii Ilaahay la xuso oo la sheega wajilad ay cabsanaysa quluubuhum quluubtooda. Wa idaa tuliyat haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkiisa lagu akhriyana zaadathum ay u siyaadinaysa iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna tala saaranaya. Wal aayaatun aayaadka oo fii fadli tawakuli tala saarashada fadligiisa tilmaamaya kahiiratun macruufa. Wa ama alaxaadiid axaadiidtana waxaa ka mid ah faalawalu xadiidkan koowaad can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi qaala rasuuluullaahi rasuulkii Allah ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi iyo wa calaa aalihi ehelkiisa dushiisa wasallama Ilaahay ha nabadgeliyee. Curidtu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam curidat waxaa la soo bandhigay calaya korkayga alumamu ummadihii oo dhan, ayadoo saacaddii qiyaamo dhacday oo aakhiro la joogo ayaa lay tusiyey ummadihii oo dhan ayaa laysoo bandhigay. Curidat calaya korkayga waxaa loo soo bandhigay alumamu ummadihii. Fara'aytu waxaan arkay annabiyu nebi ayaan arkay, wa macahu micigiisana ay la socdaan alruhayd koox jamaaco ah. Rahtiga iyo ruhaydka waxaa loola jeedaa tiro 3 ka bilaabatoo 9 gaarta inta u dhaxaysa. Nebi ayaa koox dad ah la socota, intaasaa soo rumaysay.
Waannebiy, nebi ayaan arkay buu yidhi, wa macahu arajulu, nin uu la socdo, iyo warajulaani, laba nin. Qof kale oo soo rumeeyey ma jiro. Ilaahay ka cabsada, laa ilaaha ila Allah dhahaasuu uu dhahaayey. Hal nin baa soo raacay ama laba nin. Waannebiy, nebi ayaan arkay, wa macahu macigiisana alrajulu, nin uu yahay, iyo warajulaani, laba nin, iyo warajulaani, laba nin. Waannebiy, nebi ayaan arkay, walaysa macahu axadun, qofna aan la soconin. Suu u qaylinaayu diinta qaata qaata u dhahaa u dhahaayey, qof dheg u dhigay ma laha, keligiisaa imaanaya maalinta qiyaamo. Waannebiy baan arkay, walaysa macahu axadun, qofna micigiisa ahayn, keligiisaa imaanaya. Sababtu waxay tahay asaga inuu diin gaarsiiyaa loo diray, wuuna gaarsiiyey. Hadday qofna soo raacin lama qabsanaya maalinta aakhiro. Walaysa macahu axad, axad uusan micigiisa ahayn. Id rufica lii, waxaa la ii soo kor yeelay oo laysoo kor qaaday buu dhahay nebiga, sawaadun madow cadiimun ee fara badan. Ashkhaas baa loola jeedaa, dad fara badan ayaan meel dheer ka arkay. Sawaadku waa dadku markay badan yihiin, meel dheerna ay kaaga muuqdaan, wax madmadow oo soo socdaad u malaysaa. Id rufica lii sawaadun, madowgu wuxuu ula jeedaa ashkhaas, dad, cadiimun ee markaa weyn. Fadanantu, waxaan u malaynahayay buu yidhi nebiga, annahum ayagu ummatii, ummaddayda inay yihiin, kuwaasi inay ummaddayda yihiin ayaan u malaynayay. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, haadaa Muusaa, kaa Muuse waaye, iyo wa qowmuhu, qoomkiisa. Kaas aad u jeedda waa Nebi Muuse iyo qoomkiisa, dadkaa faraha badane qoomkaaga ma aha. Walaakin fiiri, walaakin laakiinse undur fiiri ila alufuqi, jihada fiiri, dhinacaas fiiri baa laygu yidhi buu yidhi. Ufuqa fiiri waa jihada ayaa loola jeedaa. Fa nadartu, waan eegay ama waan fiiriyey, fa idaa sawaadun cadiim, waaba dad aad u weyn. Sawaad iyo madow kii hore ka badan, sawaadku waa ashqaas, dad fara badan oo weyn ayaan arkay buu yidhi. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, undur fiiri ila alufuqi alukhraa, ila alufuqi alaakhar, dhinaca kale fiiri, ufuqaa iyo jihadaa kalena fiiri. Waa fiiriyey, fa idaa sawaadun cadiimun, waaba ashqaas iyo madow weyn haddana aad u fara badan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi buu dhahay nebiga, haadihi midani ummatuka, ummaddaadii waaye, ummaddaadii waa kuwaana oo dadku way ka badan yihiin. Wa macahum, waxaa micigooda ah oo la socdoo la jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelahaya, bikayri xisaabin walaa cadaabin, ayagoon la xisaabin lana cadaabin. Intaa ummaddaadaa waxaa ku dhex jira 70,000 buu yidhi ayaa laygu yidhi. 70,000-kaa waa 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaysa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, iyo cadaab la'aanba, mana la xisaabayo mana la cadaabayo. Intaa markuu rasuulku u sheegay saxaabadii, humma nahada, wuu hinqaday marka wuu kacay waaye. Nahad ayuu sameeyo, wuu hinqaday, waa kacay oo meeshii buu ka tegey. Fadakhala, wuxuu galay mansilahu, gurigiisii. Gurigiisii ayuu iska aaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fakhaada annaasu, dadkii baa dhex dabaashay marka. Fakhaada, waxaa dhex dabaashay, way dabaasheen annaasu dadka, fii ulaa'ika, kuwa arrintooda, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelahaya, bikayri xisaabin walaa cadaabin. Ilaan wax sahlan ma aha adoon lagu xisaabin oon lagu cadaabin inaad janno Ilaahay gasho, wax sahlan ma aha. Saxaabadu markuu intaa rasuulka u sheegay wuu ka tegey, gurigiisii buu iska galay, ayagiina way dhex sheekaysteen. Alla yay yihiin dadka, allayay noqon karaan, yaa waaye 70,000-ka oo jannada gelaysa ayagoon la xisaabin lana cadaabin. Fakhaada annaasu, dadkiibaa dhex dabaashay oo waxay ka sheekaysteen waaye fii ulaa'ika aladiina, kuwaa xaaladooda, kuwaasoo yadkhuluuna aljannata, Jannada Ilaahay gelahaya bikayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab iyo cadaab la'aan. Faqaala bacduhum, saxaabadii qaarkood waxay dhaheen, falacallahum, waxaa laga yaabaa, waxaa dhici karta allina kuwii inay yihiin saxibuu la saaxibay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Cid kale maba noqon karaane, waa dadka Nebi Moxamed u dhadhowaa sal alla calayh wasalam, waa saxaabadii rasuulka, waa dadkii Nebi Moxamed la saaxiibay, ilaan ayagaa ayaan iyo nasiib lehe. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen maya, saxaabada dad mushriknimo soo maraa ku jira, dad asnaam caabudi jiroo ka towba keenoo Ilaahay diintiisii qiray kadibna saxaabo noqday baa ku jira, ma noqon karaan. Falacallahum, waxaa macquul ahoo suuragaloo laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay. Saxaabada mar ay soo islaameen carruurtii ay dhaleen qaara islaamnimo lagu dhalay, qaaraa islaamnimo inta lagu dhalay aan weligood Ilaahay u shariig yeelin, kuwaasaa suuragal ah inay yihiin, kuwaasaa suuragal ah oo dhici karta oo falam yushrikuu aan u shariig yeelin billaahi Ilaahay shay-an waxba. Wadakaruu ashyaa'a, ashyaa kalena waa la sheegsheegay. Wadakaruu, waxay kaloo xuseen oo ay sheegsheegeen ashyaa'a, waxyaabo kalena waa la sheegsheegay. Maya waa kuwa, maya waa kuwa, maya waa kuwa, saasaa markaa la yidhi. Wadakaruu ashyaa'a. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay korkooda rasuulkii Ilaahay sal alla calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, ma aladii takhuuduuna fiih, waa maxay waxaad dhex dabaalanaysaan, waxaan aad isku haysataanoo kan waaye iyo ma aha aad leedihiin waa maxay? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Rasuulkii Allow, markaad noo sheegtay sidaa ayaan dhex dabaalanayoo waxaan isweydiinaynay Alla yaa mudan in jannada Alla uu galo asoon la xisaabin lana cadaabin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, hum ayagu aladiina kuwa waaye laa yarquuna aan tufin, walaa yastariquuna aan tufid, walaa yastarquuna aan tufid dalbin, walaa yatatayaruuna aan wax baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahayna talada u dhiibta, Rabbigood ayay tala saartaan subxaana wa tacaala. Saxaabo waaye iyo intay ka dhacday iyo dhaafa buu yidhi. Kuwa aan idiin sheegayo hum aladiina laa yarquun, ma tufaan, hadday xanuunsadaan ma isku tufaan, wax ma tufaan, walaa yastarquuna, mana tufid dalbaan. Alla aaway culimmadii, aaway qur'aan hanala ku aqriyo ma dhahaan, ayadoo ay bannaan tahay in laystufi karo oo qur'aanka laysku akhrin karo. Tala saarasho heer ay ka gaareen, kaniini ma cabaan, sharoobo ma cabaan, faleebo iskuma mudaan, qur'aan isma saaraan, Rabbi bay talada u dhiibtaan subxaana wa tacaala. Walaa yatatayaruun, aan waxba baasaysanin, wax ma baasaystaan, wax ma sharaystaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisayna yatawakkaluuna, tawakalaanay tala saartaan. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu bin Muxsini ninka lagu magacaabo. Faqaala wuxuu Cukaasha yidhi, udcu allaaha, Ilaahay ii tuug, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igala mid dhigo, inuu Ilaahay kuwa igala mid dhiga 70,000 oo jannada Ilaahay gelaysa ayagoon la cadaabin lana xisaabin. Ilaahay iiga tuug rasuulkii Ilaahayow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, anta minhum, waad ka mid tahay. Allahu akbar, nasiib badna, Cukaash waad ka mid tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cukaashow adiga kuwaasaad ka mid tahay. Faqaala udcu allaaha, Ilaahay ii tuug, an yajcalanii, inuu igala mid dhigo, uu iga mid yeelo minhum xaggooda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, anta minhum, adigu waad ka mid tahay. Humma kadib qaama rajul, nin baa istaagay aakhara oo kale, aakharu oo kale. Faqaala wuxuu yidhi, udcu allaah, anna Ilaahay ii tuug, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igala mid dhigo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, sabaqaka biha Cukaashata, Cukaashaa kaa soo hormaray, waa lagaa soo dhaqay. Sabaqaka biha Cukaashatu. Muttafaqun calayh. Xadiidku waa muttafaq. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam, Cukaashaa kaa soo hormaray, lama dhihin waad ka mid tahay, Mana la dhihin kama mid tihid. Rasuulku wuxuu samaynaya sadu diraac, waayo haddii waad ka mid tahay la dhaho, ku kala kacaya, ku kala kacaya, ku kala kacaya. Saa darteed ayuu rasuulku wuxuu ugu soo gaabiyey. Cukaash baa kaa soo hormaray. Alruhayd bidami raa, ra'doo la godaa la akhriyaa, tasghiir rahti, waa koox yaro nafar ah. Wahum ayaguna duuna 10 anfus, waa 10 wixii ka yar, 3 ilaa 10 tiro gaartaa la yidhaahdaa. Walufuq annaaxiya, jihadaa loola jeedaa, iyo waljaanibu geeska dhinacaa fiiri waaye. Wa cukaashatu bidammi alcayni, cayntoo la godo, wa tashdiidi alkaaf, kaafkoo la shido cukkaa la yidhaahda waaye. Wa bitakhfiifihaa, waa la khafiifin karaa, cukaash waad iska odhan kartaa. Waatashdiid in la shido ayaa afsax, luqada ku fasiixsan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala